وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. لعنه الله. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. لعنه الله. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا. ومن أصدق من الله قيلا.
Leexda bedelkeedii inuu dhegaysto si oo waxaan uga haro. Marka insha Allah xoogaa baan ka sheegi middaas, waxaan ku khatimi doonaa mawduucan kaleeto oo aan doonayo bal xoogaa inuu qofka adduunye ka daba ordin keliya, ilaa waxaan la ismarinayo waa adduunyaha looga jeedaa, aakhira laguma dalbi maayo. Waxa haweenku ismarinayaan ama rag isku sheegayaalka qaarkood ismarinayaan, janno laguma raadiye, waa adduunye wax lagu raadinayaan isir ahaanku. Marka in xoogaa aan uga daro oo masaaxiiqda naftigeeda ama waxyaalahan la yidhahdo make up ah inaan xoogaa yar kasii sheego kulligiisba haddaanan dhamaystirin, markaana aan hal aayado ku saabsan jannada iyo raadinteeda iyo dariiqeeda inaan wax yar ka idhaahdo insha Allah. Sidaan shalay ka hadalnay, waxyaalahan oo make upta ahi badanaaba qofka rag iyo dumar wixii ismariyaba, maadaama xataa dumarka ay yihiin waxa inta badan ismariya Waxay ku keenaan finanka jirka ka wejiga ka soo baxay jirka, aad bay u dhaliyaan iyagu, oo runtii dad badan bay waxay kasoo caguug badan bay wejigooda kasoo saaraan. Dadka fiiriya waxay leeyihiin dumarka wejigooda wax badan oo meekapka markay marsadaan qurux bay ka raadinayaan, laakiin gubasho iyo caguug badan baa wejigooda qaarkood ay ugu sabab noqdaan. Markaasay dhakhaatiirta tagaan, kareemkanaan marsaday oo isagaa iigu sabab noqdo, xasaasiyaan ka qaadee, maxaan sameeyaa, ayay hadda jeera dhakhaatiirta ku yidhaahdaan. Gabar la yidhahdo Doctora Wafa Ramadan, oo iyadu ahayd ustaadad ama ra'iisat alqism alamraad aljaldiya bijaamicati Tanta bimasr, ayaa waxay leedahay, hadalka iyada quote-kan ka sameeye weeye: bacdu masaaxiiq التجميل يؤدي إلى التهابات بالبشرة. Waxay gaarsiinaysaa waxyaalaha make upka ee la ismariyaahi qofka waxay ugu sabab noqonaysaa jirkiisa iltihaabaad fara badan, ama iltihaabaadka waxa weye waxyaalaha oo gubashada ah oo kaleeto oo u keena, ama talayadka waxa af carabiga lagu yidhaahdo oo kaleeto ay jirka ugu sabab noqonayaan. Wa bacdu alkareemaat almuqadiya, kareemka la yidhahdo jirka ayaynu soo nooleynayaan, waa soo celinayaan, tusabibu ziyaadata xab ashabaab, waxay keenaysaa finan fara badan oo dhalinyarada ama finanka dhalinyarada la yidhaahdo ayay ku dhalinayaan qofkii, liannaha tuqadii bidawriha hadihi alxubuub. Marka maadaama ay waxyaalahaas oo dhan sabab ugu noqonayso oo ay keenayso xubuubkaas, ay iyada naftigeeda haddana sii kordhinayso sii kordhinayso, waxaa qaadaya dhiiggaa qaadaya. Marka wuxuu u keenayaa dhibaatooyin fara badan, internal organska ayuu u keenayaa dhibaatooyin. Waxaa ka muuqata marka gabadhaasi ku naseexaynaysa marka ugu horeysa inaan dumarku isticmaalinin waxyaalaha faraha badan leh ee make upka ah ee la ismarinayo, inay iska yareeyaan intii taagtoodu ay tahay. Researchersku waxay sheegayaan ama abxaadta dabigaahi waxay sheegaysaa inay imtisaas fara badan ay ku samaynayan jirka masaamadiisa ama duldulaalada jirku inay ku samaynayaan mawaadda culus oo keenaysa iyagu sensitivity-ga iyo waxyaalahan kaleete la yidhaahdo mararka qaarkood xanuunka aanan jirku aqbali karinin, ama oo u keenaysa indha xanuunka ama dheg xanuunka ama cuncunka faraha badan leh u keenaysa ayay dhalinayaan, oo xasaasiyaad fara badan oo jildiga ku saabsan ayay keenaysaa, liannaha musanaca min macaadin thaqiila. Waxyaalaha waxaa laga sameeyey macaadinta culus ama mineralska culus, sida waxa la yidhaahdo leadka la yidhaahdo oo kaleeto ama leadka la yidhaahdo, rasaaska, iyo zibaqa bahalka la yidhahdo mercuryga, oo iyadu marka horeeto mawaadda duhniga ah oo lagu darayo ama mawaadda faraha badan ee duhniga ah lagu darayo la react garanaysaa, sida cacawga oo kaleeto, iyadu markaa reaction la samaynaysa. Waxay keenaysaa, sida ay gabadhaasi sheegayso, cumri deg deg ziyaadaha ayay jirka ku keenaysaa. Maahan qofkii sinigiisa inay ku keenayso, maya, qofka jirkiisii iyo appearancegiisii ayay waxay ku keenaysaa cumri deg deg weyn iyo da'weyni. Maya, way gubaysaa hadda jeeraan. Haddaad jirka ku enforce garaydo waxyaalo fara badan, markaa wuu isbedelayaa, yani dhalan roggaas iminka ay dhalinyaradu ka hadlayeen oo kaleeto ku samaynaya. Jirkii wuxuu u baahanayaa yowmiin in la mariyo, haddii kalete ka gubatay buu noqonayaa marka dambeeto. Wuxuu keenayaa marka qofkii inuu la yimaado muuqasho aad uga naxo asaga naftigiisii. Isagii baa qofkii iska naxay markuu muraayada tago, wuxuu leeyahy: "Oo goormaan saasa noqday anigii dhammaa, maxaa igu dhacay?" buu odhanaya. Haweenkii markay ismariyaan bahalkaa muddo ama dhowr bilood ismariyaan, marka dambe iyagaa iska naxaya. Appearancega markay muraayada hortagan way iska naxayaan iyaga naftigoodii, goormaan saasan inkaar igu dhacday. Wuxuu keenayaa marka dambe xusni fara badan xagga psychologyga marka la fiiriyo. Wuxuu keenayaa inuu qofkii marka dambeeto asagii naftigiisii valuegiisii ou asagu dhaliilo oo yidhaahdo waaba tegayba ee waa sidee, xusnigaa faraha badan leh oo nafta xaggeeda ah, sida ay sheegayso gabar la yidhaahdo Doctora Wahba Xasan Axmed Xasan, ustaada fi alamraad aljildiya fi jaamicat Cayn Shams. وأضاف قائلا أن بعض المواد الملونة تدخل فيها بعض المشتقات البترولية. Waxyaalaha fara mawaadan la ismarinayo wax badan oo waxaa jira lagu daro by product ah oo petroleum, oo petroolka marka lasoo saaro by product badan buu leeyahay.
Waxyaalaha byproductiga ah oo faraha badan oo solventiga la yidhaahdo, haddii lagu daro mawaadaasi, waxay keenayaan runtii dhibaatooyin aada u fara badan oo xagga sixada xaggeeda ayay keenayaan. Badankeeduna waxa weeye oxides wey markii la fiiriyo. Marka haddii iyadoo oxidaad ahoo aada u culus ay maanta jirka la mariyo, jirkii way gubaysaa, waxayna u sabab noqonaysaa iyadana xasaasiyaadkaa faraha badan leh iyo iltihaabaad oo xagga dhiigga ah. Kow, number one, waayo waxaan niri markii jirka uu ku sameeyo absorption, markuu ku sameeyo, dabcan way gudbaysaa, dhiiggay raacaysaa. Waxaani bahalkan aad arkeedoo la marinayo bushinta ama bahalkan jirka la marinayo ama wejiga la marinayo, jirku wuu dhuuqaya, waayo jirku duleelow leeyahay, si aad ogsoon tahay. Duleeladan ou dhididka ka soo daayo ama hawada ou ka qaata naftigeeda, jirku waa sidaa weeyaan, masaamaad fara badan buu leeyahay, duleelo fara badan buu leeyahay. Mawaaddaa culus marka ee mineralska ah, ee solventiga ah, ee kareemkan la marinayo, oo qaarkood loogu talagalay kareemku inaanu xataa fariisanin ou noqdo weligiis liquid camal inuu iska ahaado ama semi liquid inuu ahaado loogu talagalay, waxay keenaysaa inay dhiigga ay u geysato dhibaatooyin inay u geysato. Waxay u keenaysaa beerka naftiisa, waayo siaad ogsoon tahay circulationka bloodka waxa u ah saldhigga ama filtrationkiisa rasmiga ahiya waa beerka weeyaan. Yani biochemically markaad fiirisid, wax alla waxaa jirkaani soo qaato oo cunto ah oo jirkaani soo qaado, meesha dhan ee u ah saldhigga, saad ogsoontaha, waa beerka. Waayo qofka haddii beerka laga bixiyo ma noolaan karo, daqiiqad ma noolaan karay, waad ogsoonta adiga. Meesha carbohydrate-ka bedeleysa ee proteinka u bedeleysa, ee proteinka soo bedeleysa oo carbohydrate-ka usoo bedeleysa, ee free fatty acidska soo bedeleysa ee proteinka u bedeleysa ama u bedeleysa hadduu jirka u baahdo carbohydrate-ka u bedeleysa, waa beerka weeyaan. Beerku mar hadduu daciifo ama uu shaqadii loogu talagalay wax ka badan oo aan loogu talagelin ay dareemaan marka ama uu taag dareysiiyo, waad garanaysaa dhibaatada uu keenayo kolkaa. Marka beerka iyo keliyaha iyo dhiigga intaba wuxuu u geysanayaa waxaa iltihaabaadkaas iyo xasaasiyaadka faraha badan leh ayuu u geysanayaa qofku aanu taxamuli karinin. Marka dambe aan in wuxuu ka dhigayaa activationkiisa ayuu yaraynaya hadda jeraale. Waxay sheegaysaa bacd marka la fiirsho researcheska qaarkood, waxay tilmaamayaan in masaaxiiqdan ama make upkan faraha badan leh wejiga la marinayo inay ka kooban tahay maadada la yidhaahdo ethylenka inay ka kooban tahay. Dabcan ethylenka waxa uu keenayaa xanuun aada u fara badan, insidaadan lilmasam, jirkaani duleelada uu leeyahay dhan wuu xiraya. Haddii jirka la mariyo, jirka ama dhididka uu soo dayn lahaa ama hawadii uu qaadan lahaa wuu ka xidhaya, waayo waa maado culus weeyaan. Waxay soo keenaysaa markaasi inuu keeno isxog fara badan oo hadda jeer indhaha uu taabanayo, wejiga uu taabanayo, sanka uu taabanayo, oo iscunaya asagii dhammaay, oo had iyo jeeraale uunan ka maarmi karaynin inuu u tago dhakhtar inuu daawo ka raadiyo. Waayo maadat alethylene maado culus weeye, maado xiraysa weeye, yani maanta ma arkaysaa duleeladii ama masaamaadkii jirka loogu talagalay. Sidaa waxaa qoray jariidat lmuslimuun ee ka soo baxda asacuudiya ayaa sidaa qortay markii ay researcheskaasi soo aruurinaysay ama ay soo keenaysay. Waxaa kaleeto lagama maarmaan ah oo inaan ogaana ay lagama maarmaan tahay, way loogu samaynayaa haweenka waxaan faraha badan leh ee make upta. Dabcan isqurxin keliyata maaha, mararka qaarkood waxaa laga dhigtay wax la yidhaahdo yani macmal ama lab ayaa laga dhigtay, laabaa laga dhigtay. Maado kasta oo lasoo saaro ayaga lagu fiiriyo, maxaa yeelay inta lacagta laga helo haweenkii carruurta ugu badan. Mar haddii marka make upku ay tahay qaali oo bahal yar oo kurtumadii shalay aan sheegayo kaleeto intaa la eg, farta la eg, boqolaal dollar la iibinayo, waxaad garanaysaa markaas in laga samaynayo arsaaq fara badan, lacag fara badan, tijaaro fara badan in lagu samaynayo. Cudurro mar badankooda aan la aqoonin meelay kasoo originate gareeyeen yaa marka dambeto qofkii laga helaya. Inta badanna waxaa ugu soo waxaana uu isticmaalaya qofkii naftigiisii. Fataawada ama culamada muslimiinta markii wax laga weydiinayay, aynu haddaba mawqifka islaamka ka taagayaan qaar ka sheegno. Masalan Bin Baaz ayaa la weydiiyey raximahullah intuu noolaa xukmiga waxaan make upka la yidhahda ee la isticmaalayo. Marka wuxuu ku jawaabay sidaan soo socota. Wuxuu yidhi haddii waxyaalahan make upka ah la ismarinayo, tafsiil bay u baahan yihiin. Maaha in la yidhahdo waa xaaraan bilkuliya, mana ahan in la yidhahdo waa xalaal bilkuliya. Waxay u baahan yihiin maadadii asalkoodu ka yimaadeen. Ninka faqiihana waa sidaa weye, waxa asalkoodu xagguu ka yimid ayuu daa'iman eega hadi jeraale. Haddii ay markaasi keenaysa buu yidhi oo jamaal iyo qurux keliyata ay keenaysa, laakiin wax darara aanay u keenaynin qofka bani aadamkaa, Maadada laga sameeyena ay xalaal tahay markeedii horeyto, waxba kuma jabna buu yidhi taas. Laakiin hadday darar keenaysa buu yidhi, oo maanta markaysaa sabab ay ugu noqonayso inuu qofkii dhibaato ama cudur ama ay u keento directly ama indirectly hadday cudur u keenayso, marka waa xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa yeelay xadiidka rasuulka ayuu soo qaata uu leeyahay: laa darara walaa diraara fi lislaam. Marka fa inaha tumnacu min ajli darar buu yidhi. Markaa dhibka ay keenaysa darteeda yaa loo mamnuucayaa haddii aanay asalkeedii maadada marka horete ay xaaraan ahayn. Dabcan mushtaqaat albatrool asalkeedu markii hore xaaraan maa, laakiin hadday keenayso ethylene-kan iyo waxyaalahan iyo oxidaadkan, hadday keenayaan dhibaatooyin qofka bani aadamka u keenayaan, in la isticmaalaa xaaraan bay markaa noqonaysaa, waayo qofka bani aadamka sixadiisu wax walba way ka horeysaa. Sheikh Alcuthaymiin raximahullah isaga naftigiisa waxaa laga weydiiyey mikiyaajka bahalkan la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi: Fa inana nunhi canha waan diidaynaa oo arrintaa waanu reebnay. Wain kaanat tuzayinu alwajha saacatan, xataa hadday doonto wejiga hal saac ha qurxiso, laakiin waan mamnuucaynaa buu yidhi. Sababtuna waa maxay u mamnuucayo? Liannahu yudir wadararu cadiimun kama habata tibiyan, faina almar'ata ida kabirat fi sin tugayiru wajhaha tagyiiran laa yanfacu macahu almikyaaj. Yani haddii haweenaydu ay weynaato buu yidhi marka dambeeto, waxau keenayaa buu yidhi xataa wax kastoo la marshay inaanu waxba keenin. Marka haddii oo maanta ma arkaysaa lagu wado, waxay keenaysaa khidaac fara badan iyo waxaan loo baahnay iyo qofkii oo dhibaatooda oo taklufo fara badan iyo dhib gala. Sidaa darteed ayaan u diidnay buu yidhi. Waxaa lagu qoray masaladaas ama fataawidaas Fataawa Manaar Alislaam ayaa lagu qoray. Bushintaan la casaysto oo haweenku ay marinayaan, libka ay marinayaan, maxay taha markaa? Aslan maadadu ma aha maado kaleeto, waa kimaawiyaad weeyaan, waa byproduct oo chemical byproducts wey intooda badan. Marka ha keentee, marka waxay keenaysaa yani sida marka raabic chlorofxm bahalkan la yidhaahdo ama tetrachloride form bahalkan la yidhahdo, waad ogsoontihin dhibaato fara badan buu keenaya. Chloroformka naftiisa dadka chemistryga yaqaana waa jirtaa. Markaanu samaynayna labka, bahal rabar ah oo ku xiran ma taqaannaa pipeka ayaad qabanaysaa, waad iska fogeynaysaa adiga. Way chloroform muxuu samaynaya? Haddaad inhalation ku samayso, that's it, you are gone. Formaldehyde waa sidaas oo kale. Formaldehyde waad ogtaho sun weeyaan, poisonous wey. Chloroformiga waa sidaas oo kaleeto isagana haddii uu meelaha qaarkood ama waxyaalaha qaarkood aad qaato, inhalation aad ku samaydo ama aad liqda, xataa dhibka uu kuu geysanayo waad ogsoon tahay. Waxay keenaysaa tasabub aad u fara badan, tasamum aad u fara badan, sun fara badan buu keenaya. More than that, wuxuu keenayaa waxa la yidhaahdo cancerka ayuu keenaya, dhaliya. Waa maada carcinogeniga weeyaan, saad ogsoon tahay. Yani way ku jirtaa, way taxakuman tahay. Marka oo chemistryga la keenayo ama labka la keenayo, waad ogsoontaho bahal baa loogu talagalay makbasoo saa loogu riixo ama bahal kaleetoo saa loogu qaato. Ardayga waa laga fogeeya, isagoo ardayga weliba xidhan intaa wejigu iyo kulli jirkao dhan u xiran yihiin oo baaldiga wata waxoo dhan baaldiha ku shaqaynayay ayaa weliba la yidhaahdaa careful, oo macalinka iyo ninka labka ka shaqaynaya kulli uga sheekeeyana la yidhahdaa bahalka waa sun weeye, ha ku dhimanayna, ka iska ilaali baa la odhanaya. Haddaba la arka ardaygoo si xun u qabanaya, waa in laga qabto oo la tusiyo sida uu u qabanayo bahalahaas oo kaleeto. Maxaa yeelay carcinogenic compound maaha wax sahlan maaha, in dadka lagu sii daayana maaha. Marka waxay keenaysaa xataa qaarkood waxaa lagu sameeyey berigaas siday sheegayeen Canada lagu sameeyey, sida ay WHO qirtay, chloroformka iyo mudiibaad ukhraa oo kaleeto ama solvents kaleeto waxay aad sabab ugu noqdaan. Xataa researchgaas Canada nafteeda way soo saartay, iyadoo qaarkood lagu sameeyey waddankan ayay waxay yidhaahdeen wuxuu sabab u noqonayaa cancerka, weliba midka aad u developmentga sameeya oo qofka jirkiisa 100% ku faafa daqiiqooyin yar yar. Xaqaa'iqda cilmiga marka ama maadooyinka la samaynaya waxa weeyaan, bahalka markii la mariyo wuxuu soo jiidaya xataa inuu kulaylaha ama qoraxda inuu soo dhuuqo ayuu keenaya. Qoraxduu soo jiidaya, absorbent way, qoraxduu soo jiidaya. Qoraxda marka uu soo jiidana, yani wuxuu keenayaa mudaacafaad aad u fara badan ama dhibaatooyin aad u fara badan. Bushinta wuu qallajinayaa bahalka marka la mariyo, wuxuuna u keenayaa dildilaac fara badan. Yani gabdhihii marsadaa la weydiinaya taa, annagu ma marsane, so sidaa maha, gabdhaha marsadaha la weydiiyo. Wuxuu keenayaa, wuu qallajinayaa meesha markay marsadaan, wuu qallajiyaa. Weliba markaas dildilaac iyo dhiig buu ka keenayaa meesha laga mariyo. Kolkaasay waxay raadinayaan bahalkan kaleeto moisture kaloo haddana lasii marinayo. Intaad waxaad arkay mid oon bushmaheedii la dagaalamayso baad arkaysaa, maray casaynayso iyo maray marinayso bahal kaleeto. Waa musiiba kubraa wey. Fadlan can dalika, markay cuntada cunaysana way la liqaysaa marka, ilaa say ku cunaysaa. Marka waxa weeye Inuu keenayo mashaakil fara badan shaki kuma jiro. Bahalkii bushinta dabadda u adkaysa weeye. Hadduu caloosha galo ama uu galo ma digestionka u galo, maxaad ka rajaynaysaa oo kale? Dhibaatooyin fara badan buu keenaya. Shayguna hadduu yar yahay xataa naftiisa oo la yidhaahdo waa traces, traces baa la yidhahda marka la doonayo, ama trace wixii markay gaaraan part per billion, markay gaaraan labkaan ka shaqayn jirnay, waxaa la yidhahdaa qiimo badan male part per billion markuu gaaro shaygu. Yani intaas markaad ka hadlaysid oo tiraahdo maadada waxaa ku jira ama poisonouska ku jira waa part per billion, markaad kusoo cabirto, okay bay kuleeyihin. Maxaa yeelay mawaadan zarniiqa iyo xataa kullu biyaha waa ku jiraan ama mercuryga iyo way ku jiraan, laakiin level mucayana oynan qofka sungu keysan karin ayay ku jiraan. Hadday marka wuxuu accumulation sameeyaan, accumulation sameeyaan, accumulation sameeyaan, marka dambeeto qofkii maanta caafimaadkiisii waxay u keenaysaa runtii xanuun aad u fara badan iyo wax aanu qaadi karinin ayay markaasi ugu sabab noqonaysaa. Kolka waxyaalaha noocaas oo kaleeto tashaquqaas oo haragga u sabab noqonaya xawla alfam ama siinaya midab daarkii ah, mararka qaarkood markii la mariyo midab daarkii ah ou siinaya, madow buu siinaya bushintii. Maxaa yeelay wuu kaxaynayaa oo dhiiggii ayuu ka xirayaa inta badan. Markuu ka xirana meeshii ama semi wuxuu samaynayaa, semi block ayuu samaynaya, complete block ma samaynaya, laakin semi block buu samaynaya. Markuu semi block uu sameeyo, ma noqonayso ximintii ama bushintii, ma noqonayso mid dhiiggii oo dhani ka buuxa ma noqonayso. Saasay u noqonaysaa inay noqoto semi black inay noqoto ayay u keenaysaa. Taas waa bahalkan la marsanayo oo haweenku ay bushimaha quruxda uga raadinayaan, oo gabadha muslimada uma baahna. Xagee maxay uga baahan tahay? Macnaheedu waxa weeye, ilaahu ma rabo bushintaad ii samayday, midaan anigu sameeyaan rabaa inay qofkii dumar ah tiraa. Ma sidaasa? Midabkaad ii samayda ma rabe, midab kalaan rabaa oo bahal jinoo la marinayo oo saasnoo kale la marinayo. Anigu waxay ila tahay inayna quruxu ku jirinin bahalkaa casoo la marinayo, inaan quruxu ku jirin. Haddii bushinteedii caadiga ahayd ay qurux yeelo weyday, inaan bahalkaani qurux u yeelayn. Ha, marka in laisku kalifo maaha. Dad kale in lacag loo sameeyo, company kaleeto loo sameeyo rawaaj ama loo sameeyo mataqaana advertisement ma aha run ahaantii. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala yani qofkan quruxdiisa iyo wanaagiisa o dhan kulli waxaa la geliyey diinta xaggeeda ayaa la geliyey. Fadfar bidaati diini taribad yadaaka wi rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Jamaalka o dhan kulligood waa kaa weeyaan. Kolka aynu usoo noqono maadadan la yidhaha marka iyadana bahashaan shal sheego waxa indhaha buluuggaal o dhan kulli waa ahlunaar baan dhashay inta nabigeenu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Yani maalinta qiyaama dadkii nabigu sheego o dhan oo la yidhi waa imaanayaan nin ahlunaar noo imaanayo, dad indha buluuga lahay ahay nimanka kulligooda oo idil. Maalinta qiyaamana waxaa yidhi markii dadka ay tacabka iyo dareemaan oy harso waayaan, hoyo waayaan oo seexan waayaan, iyaga oo maanta ma arkaysaa indhahoodu ay yihiin buluug bay imaan doonaan. Isku qabashalaanta isku qabo waaya. Marka buluugku qurux la raadiye maahan, waa wax laga cararo, ilahay laga hoos gala baan nir. Waxaa ku sugan marka laba nooc wey bahalkan cadasadaha indhaha lagu dhegsado ama bahalkan xuubkaa indhaha lagu dhegsanayo. Qaar caafimaad ahaana loogu dhejiya mararka qaarkood, qaarna qurux iyo midab ahaana loogu dhejiya. Dabcan haddaad ogsoon tahay sida markaad fiirido bahalka sidiisaba lagu dhejiyo, ilintu waxay ishu waxay soo daydaa ilin badan bay soo daysaa oo caafimaad aho dhaqitaan aho isha dhexdeeda lagu dhaqo. Yani markii isha wax kaaga dhacan waad marmartaa, markaad marmarto ayadaa ilmo soo daysa. Ilmada aad arkaysidoo isha soo daynaysaa waa dhaqitaan wey. Isha way ka dhaqdaa, poisonouskay ka dhaqdaa, ilaa ishu way furan tahay. Ishaan furanad ujeedid iyo caloosheedan aad ujeedid iyo waxaan ay dhalinayso dhaqitaan ishu ay leedahay oo u baahan taha wey. Ishu waxay leedahay qaadasho ay hawada qaadata iyada naftigeeda. Waxaasaad ujeeda haddii bahalkaa xuubkaa la saaro bis wixii dhamaan waa xirmeen. Il quruxsan waad ujeedaa, laakiin il quruxsan oo caafimaad qabta uma jeedid. Ha, dhibaato weyn bay keenaysaa runtii. Dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Awalan takyiiru khalqi illahi baa ku sugan. Il inaad samaysato oo tiraahdo il buluugahaan samaysanaya anigu aan xuubaan ku dhegsanaya, waxa weeye raalli kama yihi ilaahu ishaad ii samaysay adigu. Ogow taa marka ugu horreysa, ilaahu ishaad adigu ii samaysay raalli kama yihi, anaa il samaysanaya. Dhinaca ma laga eegay mise lagama eegin weli? Yani qofkan kaleeto loogu talagalay suuqa ay taallay, marketka ay taallahay, sheikh ma soo fatwoonin, mana dhihin suuqa dhigta, ma dhihin. Qof muslimhuna ma soo samaynin, qof oo damiir leh oo diin lehuna ma soo samaynin. Dad eberahoo faariqa ayaa soo sameeyeenoo sidaan ugu talagalay inay haweenka ku khadacaan, lacagna uga gurtaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo ku sugan Takyiiru khalqi illahidaas marka wala amuranahum fala yugayiruna khalqa Allahi buu Ilahi yidhi subxaana watacala fi suurati Annisa. Yani waan amraynaa shaydaanka, fala yugayiruna khalqa Allah, markaasay doorin doonaan Ilaahay abuuritaankii subxaanahu watacaala. Waxaan idhi waxaa la marin wejiga markii lasoo mariyo midab aanay lahayn lasoo mariyo oo qofkii laga hor keeno oo yidhahdo middaani mid cad weeye, hadhowna ay noqoto balaag ay noqoto, ka warran, waa musiibo weeye. Middaani mid cas weeye, ayna casaan ka jirin, waxba ka jirinin. Waxaana dhan loo soo sameeyey, yani waxa weye waa khidaac wey, khiyaano cad oo banaanka taallo wey. Marka dambeeto waa la iska naxaya, soo ma? Laakiin midabka runtaa xaqiiqa qofka uu dumar uu leeyahay, yani waxa weeye ahlan wasahlan, mid dhibaata ku jirta maan, isagaa saxa, isagaa quruxa, isagaa jamaal ah, sideeda in loo daayo. Kaas waa mid weeye. Midka kaleeto oo dhibaatada labaad ee ku sugan waxay keenaysaa tabdiir fi xaajati fi lmaal. Haddii un lasoo gado boorso dhan oo wada kurtun miirana ka buuxo ay sidato, garabka ku sidato, boorso dhanay sidataa oo culus oo hal kiila ka yaray haddaysan kaba badnayn, oo midba mar lagu fiirinay lasoo bixin, midba mar lagu fiirin lasoo bixinay, baabuurtay saareen marka qaarkood, markaasaa mid bay lasoo baxaysaa, lid bay lasoo baxaysaa, way ku fiirinaysaa, mid kale lasoo baxaysaa, way ku fiirinaysaa, mid kale. Maantoo dhan haweeneyda waxay ku mashquulsanta, iyadaas ku mashquulsan, meeluu baskii la dhaafay iyo meel lujooga iska daa, waa balaayo wey. Dantaa ku qalifay marka moral ma jiro, moral ma jiro, diin ma jirto, ilaah ku xidhnaan ma jirto, aakhare ma jirto, waxba ma jirto. Marka sidaasoo kaleeto yay maantao dhan halkaan ka midkaan ka mari, riishkaan midkaan mari, halkaan mari, maanta dhan la dagaalan. Yani waayahay, balaayadan maxaa gurigaaga ugu soo marsan weyda hadday saatanta kama gaaro? Haye, xaggeed ku marsanaysaa? Baska dhexdiisa. Waa musiiba kubraa baa haysato qomkii. Taas waa mid weeye. Marka waxay keenaysaa yani ina almubadiriina kanuu ikhwana ashayaatiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuuran buu yidhi Ilahi subxaanahu watacaala. 100-ka kurtun oo boorsada ku jirta, yani hala isqurxiyaan ir sax weeye, saabuunta lagu qubaysto, waxa la ismariyo, gabadhu unsiga shidanayso gurigeeda dhexdeeda, waxaasoo dhan quruxdaas waxaa loogu talagalay, halkaasaa loogu talagalay. Islaamku waa sidaa wey. Laakiin haddii boorso on la sido 100 boorso oo 100 kurtun ka soo jiraan iyo 100 lid ka soo jeedaan iyo 100 balaaye ka soo jeedaan, maalka lagu bixiyana aanu $1000 ka yaran, doona kaba badnayn saan u malayn, bil walbana au yahay, dee aawe lacagtaas? Aawe dadki u baahnaa? Xaggee aadi dadkaa? Dad badan ba lacag badan, lacagtaa dad badan baa u baahnaa. Waati da lqurbaa xaqahu walmiskiin wabna sabiil walaa tubadir tabdiiran buu yidhi Ilahi subxaanahu watacaala. Ina almubadiriina kanuu ikhwana ashayaatiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuuraa. Marka walaal buu shaydaankii rabbi ku kufriyey kaala dhigaya markaad maalkii ku bixido dariiq badanoo ama dad qaraabahi lacagay u baahan yihin aad meel daran ka bixido, ama company wax aan ahayn necessary aad ku bixideed maanta oo idil, unnecessary things markaad ku bixido lacag aad u fara badan, Ilahay ciqaabu qofkii ka helaya maahana xasanaad ka heli maya Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Marka qofka diinta le xaggaasoo ka fiirinaya, waxaa kaleeto ku sugan markii tabdiirkaas la fiiriyo, waxa kishi baa ku sugan iyo tadliis, in qofkii oo maanta markaysaa isha madharkeedii iyo muuqaalkeedii iyo la khadaca bani aadamkii oo warsaatan uba malaymiin. Waayo haddaad indho buluugaho ka gato kuwii ahlunaarka ah haddaad ka gato oo asaga quruxu moodo, hadhowna aad indho madow la soo baxda, bal ka waran, waa lay khatalay buu leeyahay, soo maa? Hala khatara kaasoo kaleeto haddii la rabo, waxba kuma jabna. Waxaa keenay tinta marka iyo midabada la marinayo aynu u nimaano. Iminka waxaynu soo marnay waxa la ismarinayo jirka iyo la marinayo iyo maanta markaysaa iyo masaaxiiqdan iyo xaggaanu marinaynaa iyo jirkanagaan bedelaynaa iyo xaggaanu samaynaynaa iyo midabka midabaan ahaynaan qaadanaynaa iyo Ilaaha og, Ilaah kuwa noocaa sameeya masusha ha nagala dhaxaysiinin. Mararka qaarkood waxaad leedahay dee goormay kasoo baxayaan xamaamka hadday waxaas dhan isku marinaya halkaa kasoo bixi maayaan. Marka alxamdulillah inay nagala dhaxaynin. Haddii indhihii lagu dhejinayo oo maanta dhan maraayada la hortaagan yaho balaayadaas ay tahay oo wax qancinayaaba maba laha, ma qofkan hadduu maadiya wax qanciyaa maba jiraanba, wax qanciyaa ma jiraan. Shacar tintan iyo sibqaadkeeda aanu nimaano. Dabcan waxaan ir waxaanay mawaad oo chemicalsa weye oo fara badan. Waxay keenayaan markaas markii la fiiriyo in la keeno sibqooyin fara badan, tintii qaar lagu maroojiyo oo lagu celceliyo, iyo waxay keenaysaa xataa tinta marka dambeeto marka la gubayo, yani waa la marinaya bahalkan, haddana waa laga dhaqaya, haddana conditioningia la gelinaya, haddana waa in laga qallajiyo, haddana waa in coils la geliyo, waa in la gubo weeye. Waayahay, haddii la geliyo midab kale oo haddana lasii dhaqo, mid kale lagu sii dhaqay oo.
Oo condition kale lasii geliyey, oo coils lasii geliyey, oo hawo kulo lagu sii furay, maxay keenaysaa marka dambe? Gabdhuhu way qoslayan, way ogyihin wax balaayada meesha ka jirta, way ogyihin balaayada meesha ka jirta, meesha laysku galay inay halkaa tahay way ogyihiin. Saxiix wey. Yani haddii maanta oo dhan baal meel baa loo fadhiyo, qaar baa ufadhiyo kofeer la yidhahdo meel ufadhiyo, kan baan gelina gadacadu ool maanta oo idilba oo ku guraysaa. Gadacad baa loo tuurayo, madaxii baa xagga dambe laga ridayaa, baalkii baa juq lagu siinayaa, saacad baa loo kaadinayaa, waa la dhaqayaa, haddanana mid kalea lagu sii daynaya, waa la duubayaa, bahal kulkulucsan baa lagu maroojinayaa. Balaa sida la ii sheegay dee gabdhaha ii sheegaan uma arkin. Balaayo un madooba meesha ka jirta oo gabdhuhu og yihiin. Ma waxaad umalaynaysaa inay tahay tib caadi, inay tahay ninkii timaha ninka u jarayo caadiga inay tahay maad moodaysaa? Boqolaal baa looga qaadanaya waxaas. Ilaahay kuma tusiyo biilka laga qaadanayo, Ilahay kuma tusiyo. Mushkilad kalea meesha ku jirta. Marka dambe tintii inay soo daato maxaad ku diiday? Tin oon dhinacadba loola dagaalamayo inayna meesheedii oolaynin xaqiiq weeye, waa tii soo daata weeye. Mar waxaa laga dhigayaa grey, mar waxaa laga dhigayaa red, mar waxaa laga dhigayaa green, mar waxaa laga dhigayaa yellow, marba waxaa laga dhigayaa wax silver, mar waxaanoo kaleto. Balaayadan aad ujeedad o dhan dadka dhinteen, weliba dadka aad u dhinteen waa dadka madmadow wey. Jalci bay maagayaan, xagga ka dhac bay maagayaan, xagga ka tuur bay, blonde ka dhig bay maagayaan. Marka dambeeto waxaad arkaysaa iyagoo ka daatay eber. Waa xaqiiq wey taasi. Marka tasaaqut shucuur shacr oo aad u fara badan yay bahalkan ugu soo noqonaysaa. Maalkan uu baabi'inayo waxa kaloo ka daran waxa weye qofkan meesha dambe uu dhigayo 10 sano ka yar qofki waa eber wey, tin laguma arko. Buruuqay wada sitaan marka dambe ilaa iyagaa iska jaray. Maxaa u banaan marka gabadhii muslimadda ahda inay isku qurxiso haddii tintiisaa la yiri? Aniga waxay ila tahay wax ka wanaagsan ma jiro inay gabadhu isticmaasho, yani xinaha cas inay isticmaasho waxba kuma jirno. Xinuhu waa geed lasoo guro wey, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Yani kuma sugna maanta markaysaa haddii midabka uu tinta jalcinayo iyo hadduu casaynayo iyo hadduu wax kala samaynayo, bal xinaha caadiga iyo shaaha la isku daro liintale iyo haddii la sameeyo waxaan filaya inaan dhibaata ka gaaraynin. Waayo xinaha haddaan anagu hadda marsaa tintu nagama dhaadhacdo. Ha, xinaha haddaanu marsan tintu nagama dhaadhacdo annagaba. Marka waxa weye xinahaas caadiga inay iska marsadaan oo caadigooda iskaga socdaan. Ma banaana tinta in inta laga bedelo midab kaleeto madow loo bedelo, yacni oo maanta markaysaa midabkii hadday garey tahay in la bedelo oo halkaa loola kaco oo laga dhigo ama madow laga dhigo ama wax kaleeto, maya. Hadday garey tahay waa la ogol yahay in midabka loo bedelo, lakin madowga in loo socdo, waayo madowga waa tinta ugu fiican, waa midabka ugu fiican oo tinta Ilaahay u abuura wey subxaanahu watacaala. Qaara marka tintii madowga aheed oo Ilaahay siiyey oo natureka naturalka aheyd yay la dagaalaman, waxay leeyihiin maye gabdhaha reer Yurub oo kaleeto iyo dadkan midab brown hay wataan, waa inaan brown u bedelnaa. Brown u bedela dhe, bartooda la arki maayo timahaas marka dambe. Wax ku subo arrintaa iyada ah. Marka haddii ay tahay gabadha muslimadda ahi markay waxaan samaynayso inay ku dayanayso gabdhihii gaalada ahaa, taasi waxa weye waa xaaraam wey. Maxaa yeelay ku dayashada qofka gaalkaa in lagu daydo diinta islaamku ma ogolo. Laa dhar in looga dayda ma ogola, walaa il in looga dayda ma ogola, walaa tin in looga dayda ma ogola, walaa suluug kale in looga dayda ma la ogola. Wax allaala wax gaal ah ku dayashada gaalka diinta islaamku ay ogosha ma jirto. Khaalifu alyahuuda waannasaara buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, khaalifu alyahuuda waannasaara. Hadday bidixda wax ku cunayaan ha ku cunen, hadday bidixda wax ku qorayaan ha ku qoran, midigtaada ku qoran. Dharka hadday u qaataan si qaldan ha u qaadana, sidii islaamka u qaato. Yani waxa weeyaan in la khilaafo oo maanta suluugooda la khilaafo, dhaqankooda la khilaafo, waxyaalana waxyaala oo dee scientifically ama maanta markaysa dabigii iyo wixii lamida may, taas mushkilad ma laha. Laakiin waxa dhaqanka la yidhahday, socialka la yidhahday, kudayashada iyo gaalka kula wanaagsanaanta kula lama ogola. Haddii ay tahay kudayashadan haweenka gaalada in lagu daydo iyo kufaarta in lagu daydo, ma banaana midaasi. Maxaa yeelay waa muxaram weeye atashabuhu bilkufaar aw alkaafiraat. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum, buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam.
Innagoo marka taa wada og dhammaantaya, xukmu aladaafir asanaaciya iyo midabkan cidiyaha la saarayo. Dabcan cidiyaha in la dheereeyo khilaafun lisharci weeyaan. Cidiyaha qofku inuu sii daayo oo cidiyo dhaadheer oo takhmiish oo balaayaha 40 cisho yuu nabigu u qabtay. Khamsu min alfitra buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. In la isgudo dabcan ragga yani waajib halkaas aynu ka niraahno, gabdhaha noogu kaadiye. Iyo in tinta hoose la iska xiro, rag iyo dumarba tinta hoose in la iska xiro, raggu inay shaaribka iska jaraan oo markay ama gabadha dhulka lahayn ouna mudmudin oon balaayo noqonin soo taagtaagan. Natful ibti, tinta gacanta hoosteeda ka baxda rag iyo dumarba in la iska rifo, ilaa kansar u keena xataa sida qaarkood culimada leeyihiin, oo wasaqdaa ku aruurtay iyo qashinka. Gaalka ilaah adigoo agtiisa fadhiya una gacanta saas kugu dhihin samar iyaday tahay, waa dhimanaysaa urka iyo qashinka. Wallahi waa sidaa wey, waa dhimanaysaa. Midab ahaana uma filana, ur ahaana loomaba agjoogi karaba. Diinta wanaaggeeda markaasaad garanaysa, xadiidkii baad soo xasuusanaysaa run ahaantii. Markay basaska kula raacaan samarka iyagoo funaanada xunxun wata, markay kula raacaan agtooda lama fadhiisan karo. Maxaa yeelay dee waddadan qubaysanin oon istajoonin oo balaayo iyo baas bishii laga yaabo hal mar inuu wejiga saas wejiga iskaga yariyaasho kuma nahin. Xadiidkii marka isgudidda doofaarka waxa cunaana wax ka ur badanba maba jiraanba, maxaa yeele qashinkiisoo dhanaa ku baxaa. Taas waa arrin kaleeto ogaadi. Marka in tinta hoose la iska xiro iyo isgudidda iyo timaha shaarku inuu qofku iska jaro iyo tinta gacanta hoosteeda inuu iska rifo iyo inuu cidiyaha iska jaro rag iyo dumarba, waa nabigeena sunnadii calayhi salaatu wasalaam ujidayay wey. Marka gabdhuhu miyaysan ogeyn dadkaa nabigu uu yiri waa aad ba umahadsan tahay qofkii yidhi joojiyan ugu ducalaa. Yani maanta ma arkaysaa cidiyaha dadka jara la leeyahay miyayna ku jirin gabdhuhu muslimka inayna ku jirin? Cidiyahan hoosta qashina uga aruuraya, wasaqa ku aruuraysa, balaayo keenaysa, lama nadiifi karo, way tukanaysaa, waa muslimad weeye. Marka gaal aan tukanin oon xayd ka qubaysanin oon janaabo ka qubaysanin oo wasaq aan iska rifinin, ma ku daysan kartaa gabadha muslimadda iyada naftigeeda? Laa rag walaa dumar midna in loo unu cadiyo dhaadheer oo balaayo wada joofaqyaa samaysto lama ogola taas. 40 maalmood inay dhaafto lama ogola. 40 maalmood inay dhaafto ka hor waa la ogolaya inaad iska xidho, iska jarto, iska samaysto, laakiin 40 inay dhaafto lama ogolo. Anas radia allahu tacaala canhu wa ardaahu qaala wuxuu yidhi: waqata lana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu noo waqtiyeeyey uu noo xadiday fii qasi ashaaribi wa qalmi aladaafiri wa natfi alibti wa xalqi alcaanati anlaa natruka shayئa min dalika akthara min 40 yowman leyla. Saasuu rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalam. Fiir, rasuulkii baa xadiday, saasuu noo waqtiyeeyey buu yidhi. Marka in lala soo baxo cidiyo waraaba ah oo balaayo ah oo dhaadheer oo wax daran ah, yani lama ogola. Xadiidkaa horeetoo shanta fitrada imaam Muslim baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Marka ragga dumarba xadiidku wuu u yaalahay, ragga keliya uma yaalo. Gabadha cidiya jaa dhaadheer laha iska jar kow, ayib, ninka cidiya dhaadheer lahu iska jar, waa sidaa weeye. Adaafirta marka waxaa ku sugan haddanana in cidiya dhaadheer la daysto, in xoolaha la isku shabahaa ku sugan. Xoolaha keliya maahee, kufaarta in la shabahaa ku sugan. Sax, waxa laguu diidayan waxa weeye gaashan aad ku dayanaysaaba laguu diidan yahaba inaad ku dayato, islaamka kuma ogola. Fujaarta xataa hadday muslim sheegtaan, fujaarta inaad ku dayato lama ogola. Faasiqiinta iyo faasiqaadka inaad ku dayato lama ogola. Waxa weye waxaas waxaa loo diidan yahay tadayunan, qofku inuu yidhaha waxaan u daayay diin ahaanan iskaga joojiyey inuu yidhahda la doonaya. Maaha in laleeyahay bursa lagula agtaagay waa lagugu dhifanaya haddaadan joojin waxaan. Maya, qofku inuu yidhaha weye tadayunan yaan arrintan iyadaa u joojiyey, rasuulkaa sidaa yiri, rasuulkaan raacaya, rasuulkaan raacaynaa soo maha, oo waxa aan sugayna soo maha, aan u nool nahay xifradaan markii godkaan ciidan hoosteeda markiina la geliyo oo beri anagoo dhar raggii dumarba nalaka soo saaro, in rasuulkii aan raacno raggii dumarba sooma rabno. Rasul haweenku waxay rabaan inay qolo kale raacaan, maya, qolo kale inay raacaan ma rabaan, waxay rabaan inay rasuulka raacaan bay doonayaan. Marka rasuulka waa noo wada yaalla. Jazaaka Allah khayr. Manaakiirta marka waxyaalahan ciddida la saarayo naftigeeda ee midabka ah uma banaana gabadha muslimadda inay ku isticmaasho sibqaadkaas oo jurmiga leh ee la saarayo, ama hataa balastic hadday tahay la saarayo lama ogola. Maxaa yeelay waa ay tukanaysaa gabadha muslimadda, soo inay tukata maaha, faruhu soo meesha laga weyse qaadanaya maaha, Marka haddii ay tahay mid tukanaysa uma banaana, liannaha tamnacu wusuula almaa'i fi alacdaa, biyuhu inay gaaraan ayay reebaysaa, hor istaagaysaa, waana meelay waajib taha weeye in la dhaqo. Marka sidaa darteeda ma banaana. Hadday xayd qabto oo intay xaydka qabto intay saarto, markay xaydka ka qubaysanaysa ay fujinayso, ahlan wasahlan, waxba kuma jabna taas. Shay kasta oo marka biyaha ka reebaya ximinta waajibka inay gaaraan, fa inahu laa yajuuzu isticmaaluhu lilmutawadi fiqhiyan, waa sidaa weye. Qofka weysanaysanaya wax allaala wixii xibnaha laga weysaystay iyo ka reebaya biyaha inuu ku isticmaalo mamnuuc weye, jurmiba hadday leedahay. Xinuhu kuma jiro, xinuhu kuma jiro, maxaa yeelay xinuhu ma reebayo, jurmina ma laha, marka xinahaasi kuma jiro caadiga ah. Gabadha xaa'idada waxaa nidhi ama nufasada inta ay maanta ma arkaysaa ay ku jirto xaydkaas ama nifaaskaasi, falaa ba'sa biisticmaaliha bih ila an yakuna alficlu khaasan bilkaafiraat, inuu ficilkaasi ku khaas yahay gabdhaha kaafiraadka ahi waxay ku isticmaalaan. Hadduu la ogaado inuu gaalada keliya ku khaas yahay, gabadha muslimkaa inay isticmaasho lama ogola. Marka sidaa darteeda qaar waxay yidhahdeen manaakiirta ama bahalahan la marinayo soo khufkii oo kale maaha, gacmaha la gelinayo ma aha, la mid maaha. Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin sidaas ayuu ku jawaabo, wuxuu yidhi la mid maaha, waa in laga fogaadaa, wayajibu isaalatuha, in la zuuliyaan waa laga maarmaan weye, qabla tahaaratayn, labada tahaaro, tahaarat alxadath alasgar iyo tahaarat alxadath alakbar labadaba, yani wixii weyse qaad waajibiyey iyo wixii qubays waajibiyey dadku way garanayaan. Hadduu xamaamka caadigaa galana waa in la zuuliyaa intaanu weyse qaadanin. Hadday labada qof kulmaan oo isqabaana intayna qubaysan waa inay iska zuuliyaan. Sidaas ayay fuqahadoo dhan ku jawaabeen, wa minhum Ibnu Baaz raximahullah. Naqfu lxaajibi waa dhamayna. Marka waxaanu ku joojinaynaa timaha la rifo oo maanta markaysa halkan laga rifo oo qaar kaleeto lagu dheereeyo ee laga dhigo sidii maanta markaysa gariirkii oo kale, gariirkii iyo wixii la mid ahaa aanu marka fiirino, iyo midabka la mariyo isha gaararkeeda. Inta noo hartaan rabaa inaan tiriyo bis keliyata, yani indhakuusha la marsanayo oo maadooyinka kale laga sameeyo, tinta la sii daayo oo kawaafirta lagu sii daayo. Waxaan kaleeto ka hadlaynaa iyo dharka ciriiriga ah ee la warsado, tinta baruukada ee la dheeraysto ama tinta kaleeto lagu nudo, kabaha dhaadheero qoobabkeedu qawqacdu yeerayso. Marka kama gaari karno intaasoo idil, intaasaan daynay. Meeqa maadaan daayey? Kabaha dheer oo dhulka garaacaya waxaan daayey oo kaleeto, dharka cariiriga ah ee la xirto, caariyaatun kaasiyaadka waxaanu dhaafnay oo kaleeto, iyo washmiga tinta burukada ka hadlideeda waxaan dhaafnay oo kaleeto, tinta la sii daayo iyo midab iyo waxyaalaha lagu sii daayo naftigooda, indhakuusha iyo wixii la mid ah iyo noocyaalka laga isticmaalo, midabada isha gaararkeeda la mariyo, iyo timaha la rifo oo xaajibka la rifo ayaan dhaafnay. Waa mar kaleeto iyo muxaadaro kaleeto, Ilaahay hadduu noo keero wakti kaleeto aan gaarno, ayagaasaan ka hadli doonaa insha Allah. Waanu joojinay bis wey. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. لعنه الله. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. لعنه الله. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا. ومن أصدق من الله قيلا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا. ومن أصدق من الله قيلا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا. ومن أصدق من الله قيلا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا. ومن أصدق من الله قيلا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.